Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma waxa uu wadaa in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland? Kulankii ka dhacay magaalada Carta dalka Jabuuti ee dhex mara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti, miyuu madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dib inay u furaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Warbixin aad u togan oo arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku hanjabtay in shirkadda Fly Dubai ay ka mamnuuci doonto Soomaaliya guud ahaan, kadib markii shalay ay dalka Imaaraadka ka soo qaaday dad fara badan oo ku dega magaalada Hargeysa, kuwaas oo aan la weydiin adeega e-visa. Somaliland waxay wajahaysaa culayska e-visa xilli xubnaha qaar ay ku baaqeen in garoonka magaalada Jigjiga loo wareejiyo duulimaadyada Somaliland. Maxayse yihiin bangiyada ku yaalla Hargeysa ee lacagta e-visa u qaada dowladda dhexe Soomaaliya? Iyo dagaalka Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump oo weji cusub yeeshay. Waxaa soo baxaya in ololaha madaxweynaha Maraykanka ee ka dhanka xildhibaanad Ilhaan ay xoogeysteen. Weerar iyo weerar celis ayaa ka socda Washington. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 2da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa mar kale inuu qabanqaabiyo is-arag ku saabsan wadahadal dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kulankii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan arrimaha khilaafka Hargeysa iyo Muqdisho. Xogtaana le waxay sheegaysaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si dhaba uu hadda u wado qorshe cusub oo dib loogu qaabaynayo wadahadalladii rasmiga ah ee labada dhinac, kuwaas oo hakaday muddo dheer kadib markii ay fashilmeen dadaallo ay beesha caalamka iyo madaxweyne Geelaba soo qabanqaabiyeen, kaasoo bishii ee Disembar ee sanadkii tega ku fashilmay dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulankan ku muujiyey doonistiisa ah in dalkiisu mar kale diyaar u yahay in ay noqoto goobta looga tashanayo labada dhinac. Dalkaygu wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale gogol dhigo si walaalaha Soomaaliyeed ay u helaan xal waara oo salka ku haya wadahadal iyo isfaham, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Jabuuti. Geelle ayaa sheegay in xaaladda gobolku ay u baahan tahay xal siyaasadeed oo dhaba, isla markaana aan la aqbali karin in ay sii kala fogaadaan walaalaha Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed go'aanka la gaarayo in lagu qiimeeyo sida laysku afgara karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa soo dhoweey ayaa la sheegay dadaalka madaxweyne Geelle, balse wuxuu u sheegay in arrintaas lagala hadlayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yidhi: waqti cusub waa bilowday, Somalilandna waxaa hadda hogaamiya nin cusub, Cabdiraxmaan Ciro. Waa in si toosa loola hadlaa isaga haddii la rabo in geedi socodkan uu miro dhasho ama miro dhalow noqdo guud ahaanba. Talooyinka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiradda saarayeen in la abuuro jawi kalsooni, iyadoo diblomaasiyiin sare durbaba ay wadaan xiriiro toosa oo lala sameynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si looga dhaadhiciyo is-afgaradka kulan laba geesood oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa qorsheynaya in bilaha soo socda iyo maalmahan soo aadanba inuu qabanqaabiyo shirar hordhaca oo lagu casuumayo wakiilo ka socda dhinacyo muhiima si loo dejiyo marka hore habraac cusub oo ka duwan kii hore. Wararka hoose waxay tilmaamayaan in Jabuuti ay doonayso in xubnaha urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika dabcan ay saameyn ku leedahay dowladda Jabuuti, oo Maxamuud Cali Yuusuf oo reer Jabuuti inuu hogaamiyey Midowda Afrika, IGADna xarunteedu ay tahay Jabuuti, sidii loo dardargeli lahaa wadahadalkan, halka Midowda Afrika iyo IGADna ay noqon doonaan kormeerayaal dhaba. Haddii qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle uu hirgalo, waxuu noqon doonaa fursad taariikhiya oo lagu soo celi karo miiska wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan haddii ay dhab noqotona, waxaa sidan xogta ku helna hadda ay noqon doontaa miro dhal siyaasadeed oo suurtagal.
Jabuuti iyo Somaliland ayaa hadda isku wanaagsanay marka la qiimeeyo tallaabooyinkii dhacay ama tallaabooyinkii la qaaday dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Inkastoo madaxweyne Ciro uu safar ku taga dhowaan dalka Jabuuti, haddana waxaa la sheegay in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle aysan isku afgaran dhammaan qodobadii la doonayay in laga wada hadlo, taasoo sababtay in Ciro faramaran ka soo laabto dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda qaadin wax tallaaba oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha wadahadallada, marka laga soo tago dagaalka ee ku saabsan e-visa iyo sidoo kale dagaalka raadinta aqoonsiga. Madaxweynayaashii ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaantood inta ugu badan sameeyey wadahadallo ka soo bilaabatay xilligii Siilaanyo ee ku saabsan arrimaha isdhexgalka iyo sidoo kale in dib loo cusboonaysiiyo arrimaha wadahadallada. Waxaana muuqanaya hadda isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo khilaafaadka qodobada qaar ee suurtagalka ka dhigaya in isfahan uu dhici karo. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana shirkadda Fly Dubai, taasoo la sheegay inay jibisay amarkii e-visa. Waxaa cirka isku shareeray khilaafka cusub ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo salka ku haya diyaaradaha caalamiga sida diyaaradda Ethiopian Airlines Fly Dubai, taasoo maalintii shalay si lama filaan ah uga degtay garoonka Hargeysa ee Cigaal, iyadoo aan rakaabkii la socday ka soo dhoofay dalka dibaddiisa aan weydiin wax e-visa. Wararka xogaalka waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay si kulul uga falcelisay dhacdadaas, iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda dhexe Soomaaliya diyaarisay aba dirta digniin rasmiya oo lagu wargeliyay shirkadda Fly Dubai in haddii mar kale ay ku celiso falka jebinta sharciyadda hawada Soomaaliya ay wajihi doonto ganaax lacageed oo culus iyo mamnuucis rasmiya oo dalka looga saarayo shirkaddan guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha caalamiga aysan xaq u lahayn inay ka degaan deegaan kastoo Soomaaliyeed aba Soomaaliya ka tirsan iyadoo aan la raacin nidaamka ay dowladda dhexe Soomaaliya maamusho, gaar ahaan nidaamka e-visa oo ay dowladda dhowaan ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya iyo duulimaadyada caalamka. Dhanka kale, Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaadaas, isagoo markaasi shirkadda Fly Dubai ku wargelisay in haddii ay u hoggaansato amarka dowladda dhexe Soomaaliya, rakaabka ku socda Hargeysa ama Berbera ka dalbata e-visa, in shirkaddaas si buuxda looga mamnuuci doono garoomada Somaliland. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa heerka uu gaaray muranka sharciya midda siyaasadeed ee u dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo khubarada siyaasadda gobolku ay sheegeen in dhacdadaani ay noqon karto mid khatar gelisa xiriirka dowlimaadyada caalamiga ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka ka hadla ayaa qaba in khilaafkan uu ka turjumayo loolan xooggan oo dhinaca maamulka hawada iyo dhaqaalaha ka soo xerooda, maadaama nidaamka e-visa xukuumadda Soomaaliya u yahay il dhaqaale iyo siyaasad muhiim ah, halka Somaliland u aragto isku day lagu wiiqayo madax bannaanida ay raadinayso. Xaaladdu waxay noqotay mid cakiran, iyadoo ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda labada dhinac ay qaadaan tallaabooyin kaloo rasmiya oo markaasi sii huri kara khilaafaadka siyaasadda duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qaabay doona ama ka falqay doona. Dhanka kale, Somaliland waxay wajahaysaa culays. Qaar ka mid a dadka ka hadlay waxaa ku jira ganacsado lagu magacaabay Ismaaciil Axmed oo xukuumadda Ciro ugu baaqay inay jawaab cad ka bixiso arrinta e-visa. Wuxuu leeyahay waxaa jira bankiyo lacaguhu ay ku dhacaan oo ku yaalla Somaliland. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in garoonka Jigjiga la adeegsado haddii arrintan xal loo waayo. Ganacsadaha lagu magacaabay Ismaaciil Axmed ayaa si adag ugu baaqay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay si degdeg ah uga hadasho arrinta e-visa ee Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay sharci darro si toos ah u dhaawacaysa aqoonsi raadinta Somaliland. Ismaaciil waxa uu sheegay in dagaalka hawada lagu qaaday Somaliland uu yahay midaan laga aamusi karin, isla markaana dowladda looga baahan yahay, waa dowladda Somaliland, inay si cad uga jawaabto ficiladaas oo ku tilmaamay weerar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo qorshaysan oo lagu soo qaaday Somaliland. Ganacsaduhu wuxuu soo jeediyey tallaabooyin afara oo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in xukuumaddu ay qaaddo. Midda koowaad waa baaritaan in lagu sameeyo bangiyada uruuriya lacagaha e-visa. Ismaaciil waxa uu sheegay in mid ka mid a bangiyada gudaha Somaliland uu qayb ka yahay mashruuca arrinta ururinta lacagaha e-visa, isla markaana uu si toos ula shaqeeyo kooxaha uu ku tilmaamay Muqdisho.
Wuxuuna sidoo kale xusay in xogtan la gaarsiiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland, kaasoo bixiyey ama bixiyaba leysimada lagu shaqaysanayo ee bangiyada kale. Qodobka labaad waa in cadaadis la saaro shirkadaha diyaaradaha. Wuxuu ku taliyey in shirkadda Fly Dubai, Ethiopian Airlines lagu qasbo inay magaca Somaliland si rasmiya ugu soo celiyaan mareegaha website-kooda. Haddii ay diidaanna, waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay sii wada karaan isticmaalka duulimaadyada Jigjiga oo halkaas loo wareejiyo duulimaadyada Cigaal guud ahaanba. Qodobka saddexaad, joojinta duulimaadyada tooska Muqdisho iyo Hargeysa. Ismaaciil Axmed wuxuu ku taliyey inaanay habboonayn in duulimaadyada u dhexeeya labada magaalo ee loo arko duulimaadyo gudaha ah, maadaama taasi ay bixinayso sawir qaldan oo muujinaya in Somaliland ay hoos timaado Soomaaliya. Waxa uu sheegay in safarada lagu bedeli karo marino kale sida Itoobiya ama Jabuuti. Qodobka afraad wuxuu ku sheegay in lacagaha aadka u badan ee doolarka ah ee Hargeysa laga diro Muqdishona loo diro sabab ay u tahay ee markaasi doolaraynta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu xusay in Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya, maadaama isticmaalka saadka e-dahab ugu yar, yacni uu ugu yeeray baahida doolarka gudaha, halka dhaqaalaha dalkana uu sanad kasta ka helo in ka badan ee 2 bilyan oo ka yimaada xoolaha dhoofinta iyo sidoo kale xawaaladaha. Ismaaciil ayaa ku tilmaamay arrimahan in maamulka hawada xanuun iyo murugo badan uu u leeyahay shacabka reer Somaliland, isagoo xusuusiyey dhacdooyinkii 1988-kii markii diyaarada ka duulaya Hargeysa iyo Berbera ay duqeeyeen dadkii shacabka. Waxa uu sheegay in arrimaha maamulka hawada ay tahay qadiyad qaran, aysan ahayn mid ganacsi oo lagu xalli karo ee hadal. Tallaabadan ayuu ku sheegay inay tahay tallaabooyinka ugu habboon marka la qiimeeyo in la qaado. Baaqan uu jeediyey ganacsadaha ayaana imaanaya xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda maamulka hawaduba ka dhex taagayin Somaliland iyo Soomaaliya, halka shacabka iyo ganacsatada Somaliland dalbanayaan in la ilaaliyo madax bannaanida, sumcadda iyo dhinacyada hawada iyo dhaqaalaha. Waa hagaag, waa fariintiisa baaqa ay ku saabsan arrimahan. Dagaalka Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Trump ayaa weji cusub yeesha marka la qiimeeyo fariimaha uu soo dirayo hogaamiyaha Maraykanka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Donald J Trump. Madaxweynaha dalkaas ayaa maalintii Sabtiga weerar kula ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, isagoo markaan ku beegsaday halka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay in Ilhaan Cumar ay tahay dalkeedii inay dib ugu noqoto. Waxaan fariintiisa la socotay muuqaalka Ilhaan oo meel fagaaro ah kala hadlaysa dad, inkastoo aanan la ogeyn xilliga muuqaalkaas la duubay guud ahaanba. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadyadii dambe diiradda saarayay dagaalka uu ku hayo xildhibaanad Ilhaan, isagoo adeegsanaya baraha bulshada iyo fagaarayaasha waaweyn. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda Soomaaliya ayaa Maraykanka ku sugan taniyo ee markaasi ee 8 sano jirkeedii, waxaana Maraykanka ay ku nooleed taniyo sanadkii 1995-tii, markaasoo ay ka soo baxday xeryaha qaxootiga Kenya, waxaana dhalashadeeda Maraykanka ay qaadatay 2000 sanadkii ahaa. Taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa markaas ee xagjirka ah ayaa bilaabay inay si degdeg ah u xagxagtaan, u faafiyaan qoraalka Trump ku weeraraan xildhibaan Ilhaan. Bishii Sebtembar, Donald Trump waxa uu Aqalka Cad kula hadlay wariyaasha. Weerar sidan oo kale ayuu ku qaaday Trump xildhibaanada, isagoo markaas sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in dadkeedii dib loogu celiyo, waa in dalkeedii dib loogu celiyo, hase ahaatee way ka diiday guud ahaanba. Inta uu xilka hayay, Trump ayaa dhowr jeer weeraray Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeynaya in Maraykanka uu u sheegto sida loo maamulo dalkooda, gaar ahaan xilligii ololihii doorashada. Xafiiska Ilhaan Cumar weli kama jawaabin hadallada cusub ee Trump, hase yeeshee xildhibaanadan ayaa Jimcadii lasoo dhaafo sheegtay barnaamijka raadiyaha ee inaysan ka welwelin hanjabaadaha la xiriira nacaybka iyo dhaleecaynta dhalashadeeda iyo masaafurinta uu Trump ku hanjabayo mar walba. Ma welwelo, mana aqaan sida ay dhalashadeeda iiga qaadi karaan oo ay ii masaafuri karaan, laakiin xitaa ma fahmin sababta ay u tahay hanjabaad cabsi leh ee ma ihi gabadhii 8 jirka ahayd ee dagaalka ka.
Ka soo carartay. Hadda waan weynahay, carruurtayduna way weynaadeen. Haddii aan rabo meel kasta ayaan ku noolaa karaa. Waa wax lala yaabo in maalin kasta la yidhaahdo waan masaafurinaya Ilhaan. Sidaas ayay ku jawaabtay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa xildhibaanad mar kale loo doortay Kongareeska Maraykanka, waxaanay ka mid tahay haweenka muslimiinta ah ee ugu horreeya lagu doorto golahaas aba ka mid noqda. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.